Madaxii hore ee golaha fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa soo saaray bayaan uu kaga hadlayo dagaallo 27-kii ilaa iyo 29-kii bishii tagtay ee Febraayo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir bayaankiisa inta badan waxa uu ku soo qaatay eedo dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeynayay iyo sidoo kale baaqiyo kala duwan oo uu diray dalalka caalamka ee Soomaaliya saaxiibada la'ah. Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in 25-kii bishii labaad ee Febraayo 2020-ka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amar ku bixiyey in koontaroolo la dhigo xarunta xere Inji iridkeeda, islamarkaasna la xiro qof walba oo xarunta gelaya ama ka soo baxaya. Sidaas daraaddeedna waxaa la xiray dad rayid ah oo xarunta imaanayay, halka kuwo kalena la rasaasiyey si aysan u gelin xarunta ama aysan uga soo bixin, ayuu ku sheegay bayaankiisa madaxii hore ee laanta fulinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale bayaankiisa ku sheegay 27-kii bishii labaad ee Febraayo sanadkan 2020-ka habeennimadii markay ahayd in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xabad aan kala joogsi lahayn ku weerareen waardiyaha xarunta xere Enji, halkaasi uu ka bilowday dagaal muddo qaatay. Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in madaxda Ahlusunna Waljamaaca ay isku dayeen in dagaalka la hakiyo, xiriirna ay la sameeyaan dhinaca dowladda, balse taasi aysan suuragelin. Weeraradaas oo socday muddo 2 habeen iyo 2 maalin waxay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca isku dayeen inay iska difaacaan, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay dileen askar ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabka reer Galmudug oo iskugu jiray haween iyo caruur, kuna burburiyeen xarumo dan guud iyo sidoo kale hanti shacabku ay leeyihiin. Waxaa kale oo xusid mudan in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo uu ka mid yahay hub sharci darraa iyo sunta kiimikada ah, taasi oo ka soo horjeeda shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Sida la wada ogyahay, ciidamada weerar ka fuliyey waxaa qayb weyn ka qaatay tababarkooda dalalka Soomaaliya saaxiibada la oo ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo dowladda Turkiga. Ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Haramcad ee dowladda Turkigu ay tababartay, kuwaas oo isticmaalaya hub laga keenay Turkiga, ayaa ka barbar dagaalamayay ciidamada Danab oo dowladda Maraykanku ay tababartay, islamarkaasna uu dhammaystiran yahay qalabka dagaalka. Xasuuqii dhacay 27-kii ilaa iyo 29-kii bishii labaad 2020-ka oo loo geystay shacabka iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo sannado ah la dagaalamayay Al-Shabaab ayaa noqday mid guul weyn ay ka soo hooyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo laga dareemayay xafladihii dabaaldegyada ahaa oo ay ku qabteen deegaanada ay maamulaan. Waxaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, u ballan qaadaynaa in Ahlusunna Waljamaaca aysan ka caajisi doonin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haddaba Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa soo saaray ilaa iyo 8 qodob oo isugu jiray baaqiyo iyo sidoo kale soo jeedino kale. Waxaa qodobadaasi ka mid ahaa dowladda Turkiga oo ah walaalaha Soomaaliya, islamarkaasna u gurmaday shacabka Soomaaliyeed waqtiyo fara badan, ay si wado gurmadyadeeda, sidoo kalena gurmadyadeeda iyo kaalmada ay bixinayso aan loo isticmaalin xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, sida hadda ka socota Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo fara badan, balse waayahan dambe ciidamada ay tababarto waxay qayb ka ahaayeen ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya u isticmaalayso caburinta iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, taasi oo aan marnaba lagu qanci karin in lacagaha iyo canshuurta ay bixiyaan Maraykanku ee loogu talagalay gurmadka bini'aadannimo in loo isticmaalo xasuuq iyo caburin shacabka Soomaaliyeed. Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto waxaa loogu baaqayaa inaysan marnaba ogolaanin in Al-Shabaab ay sii wadaan baabi'inta shacabka Soomaaliyeed iyo diintooda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Sheekh Shaakir. Cid kasta oo ku fikiraysa in Ahlusunna Waljamaaca laga tirtiro gobolada dhexe ama Soomaaliya way ku hungoobaysaa insha Allah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Sheekh Shaakir. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay joojiso xasuuqa shacabka ku nool.
Magaalooyinka dalka, gaar ahaana Galmudug, Beled Xaawo, Xamar. Sidoo kale bayaanka Sheekh Shaakir waxa uu baaq ugu diray beesha caalamka oo uu ka codsaday, sida Maraykanka, UK, UN-ka, Midowda Yurub iyo AMISOM iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya. Waxauuna ka codsaday inaysan indhaha ka fiirsanin gumaadka iyo caburinta lagu hayo shacabka ku nool gobolada dalka iyo in lagula xisaabtamo dowladda federaalka Soomaaliya xadgudubyada ay ka geysanaysa dalka Soomaaliya. Waxa ugu yeeray hay-adda xuquuqul insaanka in ay si dhab ah loo baaro hubkii iyo suntii kiimikada ee sharci darrada aheyd, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u isticmaashay dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabkooda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxii hore ee fulinta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Shaakir Cali Xasan.